Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala barnaamijta aan soo wadno inuu Ilaah jala jalaalu miisaanka xasanaadka dhammaanteen inoo wada saaro, ka dhigana mid maaragtay insha Allahu tacaala annagana anfici doona, dad kalena insha Allahu tacaala anfici doona. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan u bixinay ama taariikhdan kooban insha Allahu tacala waxaan u bixinay khayru nisaai alcaalamiin, dumarka kuwooda ugu khayrka badan baanu insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa in aanu ka hadalno. Laakiin su-aasha mudan waxay tahay, inaan mudan in isweydiin waxay tahay, dumarka kuwa ugu khayrka badan waa kuwe? Hadalkana yaa yidhi? Walaalayaal, nabigana Maxamed sala Allahu aleyh wasalam xadiis sugan oo uu warinaya Anas bin Malik radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, Nabi Maxamed sal lla ly slam wuxuu yidhi: khayru nisaai alcaalamiina arbacin, dumarka kuwa ugu khayrka badan waa afar. Kadib nabi slam wuxuu tiri, wuxuu yidhi, kow waxaa waa Maryam binti Cimraan, waa Maryama binti Cimraan. Laba wuxuu yidhi waa Aasiyati imra'ati Fircawn, Aasiyo oo ahayd haweeneyda maxaaskuu qabay Fircawn caleyhi min Allah maa yastaxiq. Saddex, nabi sal wuxuu yidhi waa Khadiijata binti Khuwaylid, dhammaanteena aanu wada garan, um lmu'miniin. Sidoo kale afar, nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi haweeneyda afraad ugu khayrka badan caalamka waxaa waaye waa Faatimata binti Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa Faatimata Alcadraa, aan wada garanayno Alcadraa. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacala xalaqooyinkan soo socda oo si kooban inaan dul marno taariikhdooda, lianna xaqiiqatan waqtiga maanta aanu joogno waxaan is idhi gabdhaha waxay u baahan yihiin in ay wax badan ay ka bartaan dadkii ay ku dayan lahayn, dumarka kuwa ugu sharafta badan. Lianna maanta caalamka ku noole waxaa weye dadka macnaha qof walba waxba qof buu ku daydaa, laakiin dadka ugu khayrka badan oo ugu daydana waa kuwa dadka maaragtay kuwa ugu wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala xalaqadan koowaad waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno Maryam binti Cimraan, hooyadii mataqaana dhashay Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo nebi ahaa. Maryama, walaalayaal, saad ogtihiin reerkeeda mataqaana Cimraan ama Aala Cimraan, Ilahi subxana wa tacaala aayad macnaa suurad dhan buu ugu magacdaray, suurad dhan ayuu ugu magacdaray. Marka intaanan wax yar iyadana taariikhdan qisadan aanan bilaabay kooban, walaalayaal, su-aasha mudan waxay tahay sababta mar walba aan u jecelnahay in aan taariikhdan ka hadalno, maxaan ugu kalif inaan taariikhdan mar walba aan ka hadalno oo aanu gadaal u noqono, aan fiirino dadkii anaga naga horeeyay oo wanaagsanaa sidee ahaayeen, maxaan ugu ku dayan karnaa oo wax wanaagsan. Walaal, Allah subxana wa tacala qur-aanka wuu nagu cadday, wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibra, qisooyinkooda iyo sheekadooda waxaa ku jiro cibro, waana qaadasho. Qofka markuu sheekadooda akhristo ama uu dhegeysto wax badan baa kuu baxaya. Lianna maanta haddaan ku yirahdo wax samee, oo aan ku yirahdo arrintaas arrintan samee, waxaa laga yaabaa arrintaas in aad ma garanaysaa haddaa inaad marka hore aad raadisid war arrintan yaa hore u sameeyey. Haddii ad hesho marka arrintaas qof hore u sameeyey, waxay kuu fududaanaysaa meesha aad u socotay, jidkii aad rabtay, meeshii aad rabtay inaad aadid, way kuu fududaanaysaa inaad arrinta qabato. Tusaalahaan safar baa rabtay inaad u baxdid, safarkaagii haddii lagu yiraahdo waxaa rabtaa magaala hebel ilaa magaala hebel aad, marka hore waxaa leedahay magaalada yaa maray, dad ma mareen mataqaana. Marka haddii qofku yiro anigu waa maray jidkaas, waxaad leedahay ka waran laamiga, ma laami fiican ba, buuro ma leedahay, jid toosa miya, orod ma lagu socon kara mise tartiib? Ma qofka markuu kuu sheega wuxuu ku leeyahay meel hebel markaad marisid waa inaad gaariga la qaboojiyo. Marka qofka wuxuu kuusii sheegayaa waxyaabihii mataqaanaa ee ku fududeyn lahaa safarkaagi. Marka sheekadaas ama qisadaas ama taariikhda isaga uu maray hadduu kugaa sheekeeyo, wax badan baa kuu baxaya. Marka sidoo kale walaalayaal, taariikhda markaan akhrisanayno wax badan baa noo baxaya. Ilaah subxana wa tacala qur-aankana inta ugu badan Ilah subxana wa tacala wuxuu uga dhigay taariikh. Sababna waxay tahay Nabi Maxamed sal slam Ilah wuxuu ugu talagalay ummadiisa markaas Nabi Maxamed waqtiguu noolaa iyo ummadiisa gadaashiisa imaan doona in ay wax ka bartaan ummadihii iyaga ka horeeyey. Lian Ilah subxana wa tacaala waxa dad khayr badan oo wanaagsan buu naga sheekeeyey. Sidoo kale Ilah subxana wa tacala ummad uu halaagay buu naga sheekeeyey. Sababihii loo halaagana Ilahi subxana wa tacala waa noo caddeeyey. Sababihii kuwii liibaanena, sababihii ku liibaanena Ilahay waa noo caddeeyey. Marka jidka waa cad yahay, macnaha jidka dadka liibaan haddaanu qaadano anaga waa liibaanayna. Jidka kuwa xun oo macnaha de jidka Ilahay ka leexdana haddaan qaadano, kuwaasna dee waxaan qaadana, waxaan raacaynaa meeshay ku dhaceen ama aadeen baan ku dhacaynaa. Soo ma fahmin?
Marka walaalayaal, taari insha Allahu tacaala tan waxaa waa muqadima, waa bilow. Waxaa laga yaabaa inay mataqaana barnaamijka uu socdo taqriiban 7 ilaa 8 daqiiqo insha Allahu tacaala, kama ka badin maayo insha Allahu tacaala. Marka Maryam bint Cimraan, haddaan shaqadeeda qisadan gadaal u noqon, walaalayaal, Ilah subxana wa taala qur-aanka inoogu caddeeyay hooyadeeda oo lagu macdaraja la dhihi jiray Xana ayaa waxaa waye, walaalayaal, waxay aragtay lena qisada waxaan rabaa waqti inaan soo kobo, faa'iidadaan ka heli karnana hore aan ka ogala baxno. Hooyo wanaagsan bay ahayd. Waxay aragtay ama waxay arki jirtay ay dad dhalayaan, dad Ilaahi subxaana wa tacaala inta carruur siiyey oo kadibna carruurtooda ay geysanayaan Baytulmaqdis oo masjidka Baytulmaqdis oo mataqana dadkii wanaagsanaa carruurtooda meesha geen jireen si ay mataqaanaa ay dee meesha u shaqeeyaan. Marka waxay jeclaysatay, Allah haddaan anigana wax Ilahay wax isiin lahaa, waxaan sameyn lahaa cunugeygii Ilahi subxaana wa tacaala baan siin lahaa oo ma garanaysa xaggaas baan u diri lahaa. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu nooga soo qaada marka qisadeeda iyo ereyada ay tiri. Ilahi subxana wataala aayaddaas fi suurati mataqaana ee walaalayaal Cimraan, Allah jala jala wuxuu leeyahay: in Allah astafaa Aadama wa Nuuxan wa ali Ibrahima wa ali Cimraana cala alcaalamiin dhuriyatan bacduha min bacdin wallahu samiicun caliim. Id qaalat, halkaasaan ka bilaaban, id qaalat markay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskii markay tiri: rabbi, rabbigeygii, inii anigu nadartu laka maa fii batnii muxarara. Arrinta ka hor marka markay jeclaysatay marka in ay uur yeelato, waxaa la yidhi Ilahi subxana wa tacaala waa u aqbalay. Marka Ilahi subxana wa taala uur buu siiyey. Marka waa kan waxay leedahay: Ilaahayow, uurka maantaad i siisay oo caloosheeda ii gelisay, Ilaahay waa kuu nadray, waxaan nadray wixii caloosheeda ku jiro, Ilaahay waxaan u nadray inaan jidkaaga u bixiyo. Haddii wiil uu noqdo ama uu gabar noqdana, Ilahay jala jalaal jidkaagan baan rabaa inaan in aan u bixiyo. Rabbiyo fataqabal min, Ilaahayo iga aqbal, inaka adiga anta asamiicu alcaliim, anta asamiicu alcaliim. Kadib Ilahi subxana wataala marka qur-aankii aayad dib noo wuxuu yidhi: falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha. Marka markii ay dhashay waxay aragtay waxay dhashay in uu yahay ama ay tahay gabar. Marka waxay tiri: ya Allah, rabbigaygiyo Ilaahayow, waxaan dhigtay ama aan dhalay aanu dhalay mataqaanaa gabar. Wallahu aclam bima wadacat. Haddana iyadaa baa isla hadasha, waxay tiri: ilaba goorba Ilahay subxana wa tacala waa la socdaa, wuxuu og yahay wixii aanan dhalay. Macnaheeda halkaas maxaa laga wadaa? Waktigaas dadka u shaqayn jiray mataqaanaa masjidka Masjid al Aqsa oo diintan u shaqayn jiray yay ahaayeen? Dad rag bay ahaayeen. Marka iyada waxay isleedahay wiil buu Ilahi subxana wataala ku siin doonaa, lakin Ilahi jala jalaalu waxaa oo yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Soo ma fahmi? Ilahi subxana asaa wax bixiya, wuxuu qaarna wuxuu siiyaa gabdho, qaarna wuxuu siiyaa wiilal, qaarna waxaa waa yajcalu man yashaau caqiima. Ilahay qaarna wax maba siiyaba oo wax ma dhalan buu ka dhigaa. Soo ma fahmi? Waa qadarka Ilahi subxana wa tacala, waa dee waa maqaadirta Allah subxana wa tacala. Saas ogeeda waxaad ku ogaanaysaa dadka Ilahi subxana wa tacala wax ku arsaqay waxaa la rabaa inay ku sabraan oo ay magaranaysaa Ilaahay baryaan, Ilaahay carruurta inoo sahal. Sidoo kale kuwa Ilahay wax siinina inay dhahaan: Ilaahay waxaa waaye khayr haday inoo tahay Ilaahayna sii, haddii shar ay noo tahayna Rabbi raxmaano naga badbaadi. Walaali, waa xalaqadii koowaad insha Allahu tacala. Mana rabo inaan idinku dheereeyo, laakiin qisadii waa bilaaw. Insha Allahu tacaala waxaan sii bilaabi doonaa qisadii oo socota oo dee insha Allahu tacaala ha maqnaanin hana moogaanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.